Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaaso, walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waa ani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa night time routinekayga ani wada, insha Allah. Waxaan rajaynaa muuqaalka inaa ka heshiin. Long time lis arkin, xoogoo waa xanuusnay labadan beri, still hargab ahaayo, codkeyga ayaa ka dareemi kartiin. So caawa insha Allah waxaan ila share gareynayaa baby Amir night time routinekiisa plus waxaan qaban doono insha Allah. So right now waxaa waaye waxaan bedelaa ana weekgii ana isbuucii meesha xafaayada ugu change garay ayaan bedelaa, marada ayaan bedelaa. So shukumaankii lagu qaban lahaa, dharkii sleepingka, waxaas inaan diyaarsaday. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, oolaada Ilaah noo barakay, Ilaah noo xafido, kuwa oo baari Allah noogu waldhiga dhammaanteena, intii haysana Allah subxaana watacaala ku arsaaqo kuwa baari ah. So markaas xaaba inta hadda waxaan diyaarsanayaa diaperkii aan diyaarsanayaa. Diaperka maxaa la waa iga dhamaaday ahayd, meeshaasaan gashtaa, kabacdi markay dhamaan haddana waa aan buuxiyaa, easier waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. So markii saas hadda diaperkana oo u diyaarsano oo meeshan xafaayada babyga soo dhigana, maasha Allah, baby Amiir Cadde waxaa waaye routinekiisa la galaa, because routinekiisa isaga waxaa loo bilaabaa 6 loo bilaabaa. And then maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa laga bedelayaa dharkaa laga bixinayaa, so daa waa loo soo qabeynaya, waa okay. So hadda waxaa imaaday, maasha Allah, dharka markiin ka bedelo sariirtiisa iska dhigay, intii aan dharkiisa oo qasaanka imaaday intii dharka ugu shubayo waaye. So marka waxaa rabaa hadii la yiraahdo inaan dharkiisa ugu shubo dhaqitaanka, dhar badan ka wasaq ahay. So dhaqitaanka imaaday, dharkiiaan ku shubooya, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkeyga dhaqitaanka nalkiisa daciif waaye, ba alxamdulilah. So waxaa waaye after school markii laga imaado mal nastaan ku dhahay ilaa 8 o'clock, markaas layla fadhiisanaya. Iskuulka waxaa ka imaanaa 3, bacdal 3 waxaan ku dhahay routinekii la galaa, shaqada iskuulka, ilmaha homework suubi, wax ka suubi dhaate. Waxaa la gaarayaa ana maxaan dhahay night timekii la gaaraya, night time aa laisku diyaarinaya. 8 markii la gaaro anin walba fadhiisanaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, qasaanka dharka baby Amir ugu riday so u dhaqmado, and then dharaa igu jira qaljisada, dharkii qaljisada kasoo bixinooya, and then dhar kale oo qalajisada in la geliya rabeyn ayaa rabaa inaan ku xareeyo insha Allah. So marka asxaabteeda soo dhawaada. Haddii channelkay ku cusubtahay soo dhawaaw, niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtan aadan kaaga mahad celinaa sida quruxda badnaa ila joogta mar waliba. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta waxaa waaye night time routine, simple night time routine with a mom, hooyo ilmo leh insha Allah. Waxaan rajaynaa inuu dhiirigelinaysiiyo. Dhac meeshan qolka nalka lasoo damiyey, irida lagasoo xiro, qolka dhaqitaanka iriduu qabaa. So korontooyin waxyaala yaala waaye, ilmaha is not safe haddii oo iska furnaado. Soo kuwaa baxan oo soo baxnay, biyaha musqushaa imaanay, baby Amiir ah biyaha loo qandicinoyaa, biyaha warm ayaa loogu dhigoyaa. Kabacdi bathtubkiisa waxaan dhigaa bahalkaaseyto, bahalka buluuga loo dhigaya waaye, and then kana u dhigaa sidii oo qabow u dareemin oo loo qabeeyo, waa loo soo qabeynin ka yar, maasha Allah tabaaraka Allah. And then waa soo baxnay, dharkiisa ayaa waxaa waaye kareemkiisa iyo waxaasaa loo marinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. And then maxaa lahaay dharkiisa oo hurdada loo xiraya. So marka asxaabteyda soo dhawaada, soo dhawaada. I don't know why kaamirada oo keligeeda saan oo unaniikinoosa ba meel la iska taalaana keligeeda glitching oo suubinaysaa. So marka insha Allah waxaan ilahay asxaabteeda daawasho wacan. Marka asxaabteeda hadda maasha Allah babyga dharkiisa u xiraysa waa arkoosiin. Hadda time oo ilkaha gumkiisa laga nadiifiyo waa gumka loogu talagalay, bahalkaas pinkiga ah brush camal waaye, ilkaha gumka uu nadiifinaya ciridka. So marka maasha Allah waa soo racsiistay ahayd, markii bixinaya dhib waay, markaas asaan wadaa mahano. And then maasha Allah waa kaas Amiir waa lasoo qabay, waa loosoo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. He's 4 month, almost 5 month u socdaa, ilaa ii deysto insha Allah. Marka maasha Allah waa kana waqtigii la seexinaya, waa soo seexiyey sariirtiisa, hal wax hal mara dhan mataalo, dharkaas le lagu seexinaya. Ilmaha safe ma ahan haddii marooyin waxaasayta agtooda yaalo, bijaamihiisa le loo xiraya, and then he's sleeping, that's it.
So now nalka weynaa guriga qolka shidan, qolka nalkaas weynaa daminaya, and then waxaan ushidaya sound machinekiisa. Markaan ushido, and then sound machineka nal uu leeyahay, nalkaas ushidaya, and then waa arkeysin hadda iftiin waayo, wax dhan markaan dadamin mugdiyu noqonaya. And then hadda asiga 2 hours soo seexanaya, and then 2 hours kabacdi soo kacaya. So sleepingkiis wuxuu bilaabanaya 7 waaye, 7 aan seexiye, 9 wuu soo kacaya, and then 9 waxay u ciyaara, and then wuu ku noqsanaya waaye. So hadda dadka he's sleeping, waa hurdooya, maasha Allah, hurda macaan aan u rajeeyay. And then jikadaa soo galnay. Maanta waxaa waaye anaga usually cashada nin walba wuxuu uu rabaa ayuu doortaa. So gabarteyda ukunay dooratay, ukun shakshukin la suubiyo. Gabadheeda kalena cereal dooratay, ay doorteen. So marka maasha Allah waxaa waa two three different cashaa lagala suubsanaya, ay anana casho oo healthy a suubsanaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo ujeediin waxaa waaye waxaa laska diyaarinaya cashadeena waay, since ayagana gabdhaha waa usoo qabeeyey, kuwa yar. Gabadhay weyneyda qabaysan karta, bijaamahooda ugu jira. Hadda film ay fiirsanooyin, intii filimka fiirsanaya anigana cashada un boobsina. Cashada markii u boobsiya, cashadooda cunayaan. 30 minute waxaa la qur-aan waxaa la akrinaya, and then waa iska seexanayaan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, routineka habeenkii dhib waaye, zaaid waaye. That's why I don't have a lot of nighttime routine. My nighttime routine-ka aad uu igu adag yahay, but maasha Allah waa laga soo dalbada kan gabadha dhahda nighttime routine noo soo suubi. So waxaan aan rajeynayaa baa inaa nighttime routine-ka aa ka heshid insha Allah, anoo codkeyga saan ah ugu qaata hargab ay ahaayo. So maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ilahay daawasho wacan asxaabteeda. Marka maasha Allah tabaarakallah, ana waa u diyaariyey cashadeeda, ukunteeda iyo rootigeeda iyo cucumberka. Cucumberka maanta waxaan subiye aheyd, ana waxaan subsaday ahayd, waa diyaarsadaa sidii oo qadada snack ahaan, healthy oo snacks aan u qaato.
Oo filinjeerka igu jiro every time oo baa isoo qabato wax yar oo healthy, caafimaad inaan cuno. So qajaarka iyo karootada iyo grapeska, waxaas dhan baaquligan ku shubtaa sidii diyaar igu noqdaan oo raashin oo fat aan u cunin, because iscaateysa ku jira. So maasha Allah, haddii aad rabtid inaa iscaateysid, ma rabtiin id inaa iga qaatiin raashimada la cunaayo, waxyaalaha seeto oo hooyada naaska nuujinaysa, haddii ay ahaatahay, commenti kusoo qor, insha Allah waan ila share gareynaya more. So hadda so far waxaa iga dhacday 10 pound iga dhacay. So maxaan lahay, I'm so proud of myself. Wax kasta tartiib tartiib waaye, wax kasta step by step waaye. So insha Allah asaa iska dhici doono weightka. Is just waxaa inaa wax caafimaad leh la cuno leh. So inta hadda biyahana soo qabsaday, waxaa rabaa shaah inaa suubsadaa rabaa. Shaahaneyta waxaa waa ginger, honey iyo qarfale ku jiro waay. So intaasayto healthy waaye, intaasaa suubsanaa. Cucumberkii aan jarjartay oo diyaarsanaay aan waxaa rabaa inaan ku casheeyo habeenkii. Waxaa aan suubiyaa low carb aan ku casheeya. Low carb maxaa? Rooti, baasta iyo bariis ma cuno habeenkii, waayo ma u fiicna jirkaaga marka aad seexani rabtid. So marka waxaan cunayaa caawa karooto iyo qajaar iyo grapes saarnaya, insha Allah, iyo labadoo xabo ukun. Intaas waa cashadeeda iyo koobka shaahaasa cabaaya oo healthyga ah, and then that's it. And then tomorrow 6 sac markii la gaara haddana raashin bilaabaya. So waxaa subinaya waxaa waaya intermittent fasting wax la dhaho, aada u caawinaya. So subaxii dhan biyo la cawaaya, and then 6 sac markii la gaaro qadadeyda oo runta ah bilaabanaysaa. So intaan saana u diyaarsadaa, filinjeerka gashtaa, filinjeerka ayaan gashtaa intaasayto sidii oon caadi oo maxaa la marka u baahda usoo qaato. So inta shalay ana caano waxaa waaye oo caano lisay ahayd, freezerka u geliyay babyga ahayd. So freezerkii caanaha aan lisay koobka madeeqo, baaqul weyna soo qaadanaya. So sidii aan caanihiisa ugu qandiciyo oo dhalada ugu shubo waaye. So markuu 9 soo kaca sidii caanaha loo siiya, caanaha naaska waay caanaanayto. So labadaba waa siiya aniga bad, laakiin caanaha gasaca saas muu cabo. Maalintii laba mar loo cabaa, but more naaska caanihiisan siiya sidii uu maxaa lahay, maasha Allah, Ramadaana soo socda, Ramadaanka waa soomaya. So markaasay more gasaca caanaha u cabaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, markii caanahaas iyo kulaano babyga, gabdhaha cashadooda waa haysteen. Hadda marka waxaan dhahay chocolate milk ay cabaan habeenkii, and then chocolate milk markii la cabo ilkaa lasoo cadaysanaya waaye. So hadda chocolate milkigooda ayaa u diyaarinooya waaye sidii u cabaan, and then that's it. Jikada close ay noqonaysaa wax yar kabacdi. 8 o'clock jikadeena raashin mala karnaa, wax mala karnay, wax kastoo la nadiifina, waa la xirayaa waa jikada. So marka maasha Allah, caanihii babyga i kulaada, ayaga chocolate milkigooda waa siiyey. Caanaha babyga ayaa saan i kulaaday, and then dhaladiisa ugu shubaaya, and then suuna soo kici rabaa, wax yaar ayaga harsanaya ahayd. So marka maasha Allah, and then markuu soo kaca dhaladiisa caanaha dhac lagu siinayo, and then that's it. Wax yar iska ciyaara, waa iska naqsa, waa iska seexanaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad tahay hooyo oo naaska caano badan kugu jirin, biyaha badan cab. Biyaha badan aada u fiican yihiin, caano badan ay ku keenayaan. Oo soona aan vegiga badso, broccoliga caanu keenaa, ansalaato sidoo kale, waxyaalaha seeta badso, maasha Allah, and then caanaha waa helaysaa. Okay, so hadda bahaladii caanaha kushuba, bacyaashaan raacsiiyey, and then alaab yaraa inta ii taala, alaabtan yaraa rabaa inaan iska dhadhaqo sidii oo shaqada igu badanin. Shaqada hadii kugu bato too much waay. So waxaa waa wixii soo baxba isla marka inaan suubiyaa rabaa, aan jeclahay. So marka insha Allah Ramadaana soo socda, ana Ramadaan decoration aniga share gareynaya mar dhow. Mar Ramadaanka isku diyaarnaya. Alaabihii Ramadaanka sanadkii hore waa ii yaalaan, ba sanadkaneeto wax yar kale kusoo daraya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah nabad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah noogu wala gaarsiiya dhammaanteena Ramadaankaneeto soo socda. So dhalada baby aan raacsiiyey, always raacsiis lan ku jira. Ana wixii ii soo baxaba isla marka inaan nadiifiya jeclaa, waa nacbanaa sinki alaab ka buuxda, meel wasaq wasaq lah. No, I don't like it. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaan intii oo alaabteena yara iska raacsiineyno kabacda hooyo time waayo. Aniga cashadeyda lasoo gaaray. So aniga waxaan qaadanaya vitamiinka oo hooyada oo uurka leh. Kan waa cabi kartaa adoo naas nuujinaysid, wuu fiican yahay. So iyo waxaa la isoo qor waxaa waaye dhiiga casa wax yar iga yar waaye, more veggie ina badsada waaye, wax yaroo levelkiisa hoos aaday. So dhiiga casna ana maxaa lahaye taas mau badna, wuxuu levelka hoos aaday wax yar waa aaday. So asagana markii oo kaniinikeyga oo naaska aan siinaa, markii aan cabo and then vitamiinkeyga kabacdi aday hal sac marka soo wareegata, and then waxaa cawaaya kan oo dhiiga casa cawaaya, and then maasha Allah that's it, waa noo dhamaaday. Maxaa dhahaya, cashadeena oo healthyga intaan waay, aniga waa cashadeeda waay, and then tomorrow le waa hadduu Ilaah nagaadsiin waxay wax la cunayo. Marka maasha Allah, cashadeena healthyga ah oo low carbiga ah waa kaas, waa noo diyaaraya, iska cun le waay. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaah noo barkay anaka haysanay, intii haysanay Allah subxaana watacaala Allah ku irsaaqo dhammaantooda.
Allahuma aamiin. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda waxaa rabaa jikadeyda waa nadiifiyi waaye, and that's it. 8 markii la gaaraba jikada raashin ma la karinaayo. Waa maxaa dhahaa, diffuserka. Haddii diffuserkan la shido, jika qof gali karo, raashin karan kara ma jiro. Ya sheekada saasaa qabnaa. So marka, maasha Allah, dariishada ii furneed aheyd, hawo fiicana socotay, dariishadii iska xira, diffuserkan shidanayo suu guriga usoo carfo. Habeenkii dhan iska shidnaa, waa isdiminaya markuu uu daalo, kabacdi haddana waa la shidaale waay. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa videogeena maanta intaanu ka ega videogan maana videos kalenta iskula kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.